Jaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob oo keli ah ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka koowaad waa muuqaal fool xun dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen oo Laascaanood iga soo gaaray. Muuqaalkaa haddii aad daawatid oo aad tahay qof Soomaali ah oo dhexdhexaad ah, runtii waxaad dareemaysaa foolxumaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa kala tag baad dareemaysaa. Waa muuqaal ay soo duubeen ugu yaraan 9 qof oo Laascaanood marti ku ah oo martidii la casumay ah. Muuqaalkan ma quseeyo aan idiin shidi doono reer Waqooyi Bari, laakiin deegaanka dhacdadaas lagu sameeyey ayaa Laascaanooda. Waxaad ogaanaysaa wafdiga dowladda sida ay oga shaqaynayaan kala tagga iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ayaad ogaanaysaa. Muuqaalkaas waan idiin daarayaa. Qodobkeenna labaad, deegaanka Oog ee gobolka Sool, Somaliland waxay ku soo bandhigtay ciidankii abid ugu badnaa ee ishaydu ay qabato ayay ku soo bandhigeen. Ciidanka sidaa aragtaan sawiradan waxay ka mid yihiin sawiradii ay maanta soo bandhigeen. Waa ciidamo fara badan. Ciidankan waxay leeyihiin Somaliland ma aha kuwii hore ee difaacyada ku jiray, waa kuwo cusub oo la tababaray. Xaaladdu waa adkaata, meel adag ayay maraysaa. Haddaba ciidankaas iyo xogta aynu ka helnay iyo dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland wado waynu faahfaahin doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago caleemasaarkii waa furmay, shirkii waa uu socdaa, madaxduna waa hadlaysaa, ayadana xog hordhaca ayaan idinkaga sidaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad maanta fogaysaan oo aad leegaraysaan ood sheerta ku dadhaan, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka Laascaanood iga soo gaaray. Dib baan ka dhiganayaa, waxaan rabaa inaan hormarsado ciidamada Somaliland ay maanta Sool kusoo bandhigtay. Sidaa og tihiin, Somaliland horay way u dhaaratay, Laascaanood lama tegi karay dheheen, madaxweynuhu ma gaari karo, waa gaari, caleemasaarkiina waa socdaa, bahashiina gebagabayba taagantahay. Somaliland diyaargarow xooggan bay wadaa, ciidamo fara badan bay soo bandhigtaa oo aan caadi ahayn ayay soo bandhigta. Ciidanka ay soo bandhigtay runtii sawirada ay soo bandhigeen baraha bulshadoo dhan ayay qabsadeen. Aniga markaa arkay sawirada ay soo bandhigeen waa aamini waayey, ciidankaa waa ciidan Somalilandna waa aamini waayey. Xataa ciidanka maamulka Somaliland oo dhan haddii la isku keeno intaasuu dhan yahay ma islahayn. Iyaguna waxay ku leeyihiin mataqan ciidamada aad aragtay oo adigu 5000 ilaa 6000 ilaa 7000 baa ku qiyaasa ciidankaa. Ciidankaa aragtay oo Somaliland ay maanta soo bandhigtay waxay ku leeyihiin waaba kuwo tababar loo xirayay ku leeyihiin, dagaal ma gelin, kama tirsanayn ciidanka Somaliland, haddaa la tababaray ku leeyihiin. Waa sidaasoo marka ciidankii difaacyada ku jiray iyo ciidankii Somaliland ay horay u lahayd ay dhiman yihiin ayay leeyihiin. Ilaahay baa naga og oo ma xaqiijin karo, laakiin ayagu sida ay leeyihiin weeye. Somaliland diyaargarow dagaal bay wadaa. Madaxweynaha Somaliland xalow hadlo, wuxuu yidhi waa isdifaacaynaa, Soomaaliya waa iska difaacaynaa. Dhanka kale Waqooyi Bari isdifaac bay ku jirtaa, iyadu ciidamadooda heegan bay ku jiraan, waxay sugayaan xabad lagu soo rido iyo ka jawaabidooda iyo amar taliyayaashooda ay helaan. Xaaladdu mar kasta waa adkaan doontaa, waxaana laga yaabaa dagaal inay u gudubto, hadalka iyo siyaasaddana ay ka gudubto. Dowladda Soomaaliya Laascaanood ayay u guurto, Muqdishoy ka guurta, wasiir gaashaandhig iyo kii amni, taliyayaal kulli, ilaa xukuumad ilaa heer madaxweyne Laascaanood bay xalab ku hoydeen oo ay joogaan kagana qaybgalayaan caleemasaar. Ciidanka Waqooyi Bari waa ognahay, waa ciidan hub fiican iyo tababar fiican midna aan haysan. Dowladda Soomaaliya maxaa lagaga baahan? Xala madaxweynaha Soomaaliya isimada dhaqankuu la hadlay, wuxuu yidhi inaad midnimada adkaysaan, nabaddana ka shaqaysaan. Midnimo baryo laguma adkayn karo, nabaddana baryo loogama shaqayn karo. Nabaddu waxay u baahan tahay awood iyo cudud lagu kala cabsado ayay u baahan tahay. Waxaan rabnaa dowladdu meesha hadday tagtay, wasiirkii amnigaa tegay, ciidamada Waqooyi Bari waa booqday. Nimankaas quraanjaa lagu jafay.
Xasan iyo Xamsana hadday ka soo tegayaan. Waxaan rabaa marka maanta inay dadka uga faa'iideeyaan oo ciidamada database la mariyo oo ciidamada la xoojiyo oo ciidanka Soomaaliya la keeno meesha, Gorgor la keeno, Haramcad la keeno, hubka iyo rasaasta iyo gaadiidka Muqdisho yaalla waa ognahay oo gaadiidka Somaliland haysata iyo kanba waa wax ooli ohoo dowladdii hore ka soo haray. Marka dabaabaadka, cabdibilayaasha, kaarayaasha, jiibabka, qoryaha waaweyn ee ku tiirsan Muqdisho xeryaha isaga jira waa in lasoo qaado, Laascaanood la keena. Waa in waxay ku dagaal tagaan nimanka la siiya. Af ma rabno, waa idinla jirnaaye gala. Intee dowladood, dowladaha adduunku waxay sameeyaan waa annagaa idin taageeraynay dhahaan, dadka waa hodaan. Qofka in la hodana wax ka xun ma leh. Qofku inuu asagu isku tashadaa wanaagsan, uu dantiisa qabsado. Waxaan leenahaa marka Waqooyi Bari waxaad caddayseen inay Soomaaliya ka tirsan tahay, dhul Soomaaliyeed inay tahay. Madaxdii Soomaaliyeed baa tagtay, shaqo adag baa ka socota, dowladday garab istaagsan tahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka waa inay dowladnimada dareemaan. Waa kuu imid dowlad imaatin Xasan yimid, Waqooyi Bari kuma cayilayso, ciidamada qalab u noqon mayso, rasaas u noqon mayso haddii dagaal qabsado, saad u noqon mayso, dhismayaal iyo mashaariic la dhiso u noqon mayso. Waxaan rabnaa dowladdu Laascaanood tegiddeeda wax ka weyn in laga helo oo weliba ay weydiistaan dowladdu, aysan sidaa uga harin. Hadda ka hor sheeko yar baan idinkaga sheekaynayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday nin Dhulbahanta ah baa ra-iisul wasaare noqday oo la yidhahdo Cali Khaliif. Cali Khaliif markii uu ra-iisul wasaaraha noqday ayaa waxaa dhacday wasiiradii buu magacaabayay. Mareexaanku laba wasiir bay qaadan jireen. Marka Ilaah hadduu kuu saba ogol yahay, wuxuu is yidhi, niyow nimankii Mareexaan ma saddex baa oga wasiiradee siisaa, laba wasiiro ee ay rabaan see samaysaa, mid dhexdhexaada iyo mid sare ma siisaa oo mid kale ma ugu dadhaa? Waxaas anoo asagoo ka fakerayo yaa waxaa u yimid nin markaas adigu odayaashii dhaqanka Mareexaan ayaa u tegey. Gacanta waxay wadaan nin la yidhaahdo Cabdi Guuleed oo wasiirkii warfaafinta Soomaaliya soo noqday oo reesiyaada bay gacantaa ku dhegan yihiin. Intay u geeyeen Cali bay dhaheen, Mareexaan baa kuu joogaa layidhi halkan. Cali wuxuu is yidhi laba wasiir oo waaweyn buu diyaarsaday oo reerkii waa dhagahay maanta waa ku canaananahayaan buu is yidhi. Laba wasiir buu diyaarsaday. Marka markay u geeyeenba waxay dhaheen, "Ra'iisul wasaare, waa ku salaamaynaa, maasha Allah, Allah ku barakay, shaqo wanaagsan, waa ku taageersan. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa ninkan waxaad nooga dhigtaa wasiir. Ninkan wasiirka yaga, wasiirka yaga ma aha ninkan wasiir nooga, wasiirka yaga ninkan inaad siisid ayaa rabnaa," bay dhaheen. Ninkii baa loo yeeray. "Maxaa taqaanaa?" "Duuliyaan ahaa." "Wasaaradda duulista iyo hawadan kugu qoray," buu yiri. Dhag, waa wasaarad hoose. Ayaguna ilaa saddex wasiir waxaan ahayn oo na anfacda macnaha ma jiraan bay ku dhihi doonaanbu. Waa niman marka dan yar raadinayay, maysan odhan wasiirada iyada aad noogu tala gashay mid ka mid a ninkaasi si maaragtay dadkoo dhan ah. Ayaga markaas baahidii markaa haysay saaxiibkood bay wax la raadinayeen, yay reerkii oo dhan kusoo koobeen. Ayaantii dambe Cali Khaliif waxaa qabsaday niman Mareexaan. Waxaa la yidhi, "Seed xukuumaddaadi nooga siisay wasiir baaba?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, cirkiinaa idin siiyey," buu yidhi. "Anoo isle halkaa wasiirra diyaarsaday oo reerku wax weyn bay sheeganaya, niman baa yimid, ninkaa noo qor, ninkiina ma taqaanaabaa iriyo dheg, waaba isfududeeyey," buu yidhi. "Labaa idin diyaariyey," buu yidhi, "laakiin adinkaa hal dalbaday." Waxaan leeyahay marka Dhulbaanta, waxaan leeyahay, wareedhee, meeshii hal ha dalbanina. Oday dhaqan oo kaste oo la hadla Xasan yuusan dan gaara kala hadla, danguud kala hadla, dhismayaasha, kaabayaasha iyo mashaariic waxyaabaha kala hadla, iyo siyaasadiinna iyo nidaamkiinna iyo waxaa rabtaan kala hadla. Wax weyn oo cad weyn ah goosta. Reer walba tabasho yar hadduu la yimaado waa wareer meeshay ka baxaysa. Qodobkaa halkaasaan ku dilayaa. Nimayow, foolxumaa taagan.
Foolxumo aad u foolxun ayaa taagan magaalada Muqdisho. Waxaa laga kaxeeyey ciyaal yaryar ah oo tiktokara ah oo Muqdisho ka niikin jiray ayaa laga kaxeeyey. Dowladda ayaa qarash ku bixisay, waa la marti qaaday, Laascaanood baa la geeyey. Laakiin nimankaasu maxay ka shaqaynayeen? Ciyaalka foolxumo iyo kala tag iyo suurad xumayn bay ka shaqaynayaan. Waxaan aad ooga yaxyaxay oon aad foolxumadiisa dadka commentiga ka bixinayana waa fiirshay muuqaal ay dhallinyaro soo duubeen. Meeshaan madaxda Soomaaliya joogta, nabad baa laga rabaa. Muuse Biixi anigu Laascaanood ma weerarayo lah. War wax kasta adoo samaynaya afgobaadsi baa la rabaa. Ciyaalkan yaryarkaa marka maxay samaynayaan Laascaanood? Bal fiiri muuqaalkan.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax.
Ciyaalka yarkaa ee sidaa u hadlayo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ka mid yihiin. Xasanna wuxuu leeyahay midnimaan raadinaya. Bal ila dhegeyso.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo
Waa barinay, Soomaalinimaday diid. Balday say u hadlayaan.
dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay.
Ma waad garanaysaa meel Somaliland ay wax ku qarxiyeen? Ma waad garanaysaa? Xan lama rabo mogta in bal sii daa.
Laakiin orod ayay Gooja Cad oga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf.
Waxay leeyihiin orod ayay Gooja Cadde ay uga baxeen, baastaradda ayay leeyihiin Somaliland. Waa aflagaado toosa. Meesha ay muuqaalkan kusoo duubayaan waa iridka xabsiga Laascaanood, iridkiisa weeye. Kumanaan wiil oo reer Somaliland ku xiran. Somaliland annagu Soomaalinimaan la rabnaa, ayaguna waa ka cararayaan, tabashay qabaan, waxbay tabanayaan dowladda. Marka annagu shacab baan nahay oo meeshii ma joogno, laakiin qof magaaladii midnimada jooga oo xuduntii Soomaaliya jooga oo la rabo Soomaalinimada inuu isku raadsho oo calankii Soomaalinimada wata inuu aflagaadeeyo, muuqaallo caynkaasi soo duubo, waa niilaayey, waa la idin xasuuqay, haddana waa la idin laynayaa. Balageyso.
Ay yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa lagu raaxeeyey.
Waxay leeyihiin yahuud bay raadiyeen, video call ayaa loogu raaxeeyey bay leeyihiin. Raggan waxay ka mid yihiin wafdigii dowladdii ka mid yihiin, waa tiktokaradii magaalada Muqdisho laga qaaday. Sawirka ay bixinayaan, hebel baa raaxeeyey iyo hebel baa loo raaxeeyey iyo war horta rag weyn oo macquula ma aha. Afgobaadsiguna wax kasta isagaa ka wanaagsan. Aniga hadda waa dhooqaysan karaa, waa reer, waa karbaashi karaa, laakiin nin madaxa markaan la socdo juu ma odhanayo, sababtoo ah magaciisaan dhowrayaa. Dadkaa wadid baa nacaayey iyo waa nala afla. Macnaha waxaa la rabaa qofka aad la socotid iyo meesha aad joogtid sharafteeda iyo sumcaddeeda inaad ilaalisid. Intaan muuqaalkan ay duubayaan hadday Muqdisho ka soo dhahaan, culays uma arko, dhib maaha, wax xun maaha, waxay doonaan waa dhihi karaan, waa ciyaal. Laakiin iyagoo wafdigii madaxweynaha ka mid ah oo magaaladii midnimada jooga inay ka sheekeeyaan dad la laayey iyo wax lagu kala tegey, saasaa la idiin galay, haddana waa idiin galaynaa, yahuud baa raacdeen, waa la idiin raaxeeyey, waa laydin xasuuqayaa, baastarad weeye Somaliland, waxyaabahaasoo dhan waxbay sii fogeynayaan, waxba ma soo dhaweynayaan. Dadku inay horta intaa fahmaan baa rabaa, aragtidiinuna waa muhiim. Ninka marka wasiirkii gaashaandhiggaadna ogeydeen oo amniga si uu u hadlayeyba. Marka dadkaanu midnimona ma rabaan, nimankaasna inay sii fogaadaan in lagala shaqaynayaan aaminsana. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Sidoo kale shirkii Laascaanood waa socdaa, caleemasaarkii waa loo fadhiyaa, wufuud fara badan baa ka qaybgelayso. Saacadaha soo socda wixii ka soo kordha halkaanaad ka daawanaysaa. Kusoo biiri YouTube.